Oo lagu daahfurayey mashiinka oxygen-ta dhaliya oo howlgalkii ka bilaabay isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu qabtay xarunta isbitaalka. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, salaadiin iyo ganacsatada gobolka qaarkood. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Aadan Ibraahim Liibaan, waxaana uu ka waramay.
Saaka waxaynu dhex joognaa mashiinkii oo shaqaynaya oo la rakibay, tijaabadiisiina la dhameeyey, haantii ugu horreysana buuxiyey. Waa alxamdulilah.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafe Muumin Muuse, ayaa isaguna faahfaahiyey.
Runtii caafimaad maanta inagu gaadhsiiyey goobtan aynu joogno dhakhtarkii weynaaye Boorama, iyadoo oo aynu u joogno baahinta iyo furitaanka shaqadii uu qabanayey mashiinkii oksijiinta dhalinaya. Waxaan ognahay oo runtii halkan aan mahad weyn uga celinaynaa sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaankii wasaaradda ah iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo dhammaan akhyaartii ka soo qayb qaadatay hawshan gaadhsiinteeda. Waxaan ognahay baahiyaadku inay kala daran yihiin, ay kala culus yihiin, marba meel ay taagan tahay. Maanta wuxuu ka mid yahay baahiyaadka ugu muhiimsan ee ugu horreeya in oksijiin la helo, oo kow ay ka tahay xanuunkan safmarka ee COVID-19.
Inaynu joogno gurigii oxygen dhaliyaha ee magaalada Boorama loo sameynayey oo dhammaystiran inaynu joognaa, guul iyo sharaf noo ah.
Marka annagu haddaan ganacsato nahay, wax kasta oo naloo ka baahdo diyaar baanu nahay. Haddii baahi meel gubanaysa, waa gurmad u magallaa.
Haddaynu helno oxygentii, waana wax lagu farxo weeyaan, laakiin saddex qodob ayaa inoo yaalla. Haamahan haysanno marka laysku wada daro waa 65, 65 haamood. Wasaaradda ayna siisay 45na siisay, 20na way sii ooli jireen meelahan. 65 haamood marka bukaanka ilahay iminka haddii aan wixii ka dhacay Hargeysa inagu dhacaan, maba qaadi karnaba. Hargeysa afar waadh iyo badh baa maanta buuxa. Wax alla wixii qalaba lagu siiday waa la kari laayay dadkii. Haddii marka cudurku saa u faafo, Allah inaga hayee, waxaan u baahannahay haamaan u baahannahay aan soo iibsanaan u baahannahay. Haamaha waxaa lagu iibiyaa lacag 100 ilaa 150 dollara lagu iibiyaa. Iminka waxaa dalka imanaya 2000 oo xabood baa imanaya. Waa inaynu dhaqso u iibsannaa si dadka bukaankeenna mashiinkii maadaama ag yaallo waan dhaaminaynaa, waan siinaynaa, qofka ku xidhaynaa insha Allahu tacaala. Anuu maanta halkan waxaan ka wadaa lacag $1000 ah oo aan ku tabarucayo waxaa la yidhaahdo haamaha la iibinayo. Hadday 100 noqdaana waa 10 xabadood, 10 xabadood bay noqonayaan. Haddii aynu kale waxay noqonayaan dhowr ilaa lix xabadood meelahaasay noqon, haddii 150 ay noqdaan meelaha.
Mahadnaqu jeedinaynaa cid kasta oo arrintan ka shaqaysay, mashiinkani, maamulka gobolka, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirku madaxda ka yahay, ta gobolka oo iskuduwuhu madax ka yahay. Dhammaantoodba waxaan leenahay, iyadoo shukri calaa waajibtood ummaddiinoo shaqaysteen, haddana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu.